Waxaana Diini Jumbox, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaa weeye sanad cusub, sanadka cusbaa waa videoga ugu horreeyay sanadka cusbaa aan sameynayo. Waxaan soo gaaray magaalada Dhagax Buur. Dhagax Buur markaad timaadid, meelaha taariikhiga ugu waaweyn waxaa ka mid a diyaaraddan oo ah diyaaraddii ugu horreysay ee magaalada timaada. Ha timaadaba xumey, way soo dhacdaa sida la ii sheegay. Marka xero military ay meeshan ahaan jirtay marka hore, haddana waxaa loo bedelay maayarka magaalada. Okay, diyaaradda marka ay waxeeda ayna ku lahayn aaday u weyn tahay. Waa goobihii ugu horreeyay ciidamada Itoobiya ay saldhig ciidan ka dhigtaan 1954-tii. Meeshan aan joogno hadda markii hore waxay ahaan jirtay xero military, kadib hadda waxaa loo bedelay maayarka xafiiskiisii baa kan ah. Halkaas kalena waa diyaaraddii aan hadda idin tusayey, diyaaraddii ugu horreysay ee magaalada timaada. Safarkii ugu horreeyay soo baxay sanadka cusub wuxuu noqday magaalada Dhagax Buur. Marka xafiiskan kalena waa xafiiska beeraha magaalada. Wax badan ka samayn doonaa insha Allah, inkastoo kusoo aadismay xilli uu madaxweynaha uu joogo magaalada Dhagax Buur. Magaalada magaalo aad iyo aad u weyn, u qurux badan, taariikhi ah, goobo badan oo taariikhi ay leedahay magaalada. Goobo badan oo waxaa jirta ee xeryo ciidan ay ahaan jireen, haddana laga bedelay goobihii oo dhan. Hadda dowladdan cusub wax badan ay bedeshay. Marka goobahaas oo dhan aan soo fiirin doonaa oo meelo oo horumarineed laga dhigay. Marka sida hadda meesha ka nimaada xafiiska maayarka loo bedelay, ka hore ahaan jirta xero ciidan. Marka haddana waxaa u soconaa qayb kale.
Garoonkii weynaa.
Salaada halkan laguma tukado ciida.
Ciidda, yes.
Inuu iskuul ina geliba iskuul xagga salaada lagu tukan jiray, waana garoon caadi ah kubadda cagta oo weli garoon looma dhisin miya magaalada, garoon kubadda
Waa kan xerada libaaxyada eegaa kuu sheegay, garoon baa laga dhigay.
Alla, ardayda baa ku jirta maanta ma?
Ardayda ku jirta waa laftirkooda loo baahan yahay.
Asalaamu calaykum, soo lama wanaagsana. Imsaad baa tihiin? Macalinkii naawi adigoo galaaskii waa tahay. Kan galaaska ma aha miya? Galaaskaaga awi kan waa xafiiska ay fadhiistaan. Iskuulka muddo dheer u dhisan yahay soo?
Waqti hore weeye. Waqti badan ya.
Dhagax Buur inta badan garoon diyaareed ma laha, maadaama Jigjiga ay u jirto 170 kilomitir. Marka aad iyo aad buu dhakhtarkii Dhagax Buur ugu weyn. Maanta magaalada waxaan ku sameyneynaa explore meelaha taariikhiga dhan ay magaalada leedahay ama xiisaha leh. Baan rabnaa inaan soo wada fiirino. Halkaas wax kale waxaa ka muuqda garoon kubadda cagta laga sameynaya. Xaggana waxay ahaan jirta xeradii ciidan ee labaad ee nimaadna weye. Marka xaggan taalooyin waxaa ku ooli jiray libaaxyo ah. Marka hadda waa la dudumiyey. Waxaa arkaysaa meel kasta garanwaaba baa yaalla meeshan. Laakiin waxaa arkaysaa meesha taaladii madaxyadii libaaxyada oo xaggan waxaan arkaysaa xaggan taallay ahaan jirtay. Taariikh madow bay leedahay meeshan. Waxaa jirta xero ciidanay ahaan jirtay meeshan, dad badanaa lagu laayay meeshan, qaar badanaa ku aasan say dadka ii sheegeen. Marka waa xeradii ciidan ee labaad ee nimaadno oo hadda xero ciidan ma aha. Ilaa toddoba mise lix xero ciidan bay Dhagax Buur ay lahayd oo ciidamaday deganaan jireen, dadkana lagu dhibaateyn jiray. Marka hadda goobihii oo dhan waxaa laga dhigay goobo oo bulshadu ay isticmaalayso. Soo lama wanaagsana? Alxamdulilah.
Dhirayn baa ku socota miyaa meesha? Waa la dhiraynayaa. Meel dalxiis bay noqon doontaa ha dhawaan meeshan. Ka waran meesha? Goobtan waxaa weeye, marka hore waxay ahaan jirtay meel hosbitaal ah, hosbitaalka ugu horreeyay magaalada ay lahayd. Hadda waxaa loo bedelay goob dhir, maadaama muddo badan uu shaqeynayay. Hadda waxaa jirta hosbitaal kale oo aad iyo aad u weyn, isagana mudduu shaqeynayay, laakiin kan waxaa weeye hosbitaalka ugu horreeyay buu ahaa ee magaalada ay lahayd. Marka hadda waxaa loo bedelay goob dalxiis oo laakiin hadda weli cusub oo gacanta lagu wado. Asalaamu calaykum. Salamo wanaagsana. Alxamdulilah. Haa, meeshaan soo gaadhnay. Qolkan muxuu yahay gurigan? Malatay?
Gurigan waa kuwii hore ee ay seven sevenka ciidamada geli jireen.
Haa, waa la fiirin karaa soo gudaha waa caadi.
Fiirin karaa, haa.
Seven sevenkiiba ciidamadu geli jireen. Deganaa.
Dhergiga.
Marka wuxuu ka samaysnaa
Waaba bir un weeyaan gebigiisaba iyo baloomo. Waa baloomo isku xirxirmaya.
Marka hadda wuxuu idin yahay meel aad alaabtii waxaas ku xafidaan.
Haa, agaabta imika lagu xafidaa, kaariyoonayaashii, waxyaabahaas lagu xafidaa.
Maan geli karaa?
Haa, waad geli kartaa gal.
Wax kasta oo ciidan lahaayeen hadda waa laga gudbay. Marka waxaa loo bedelay meel munaafacaad iyo dadka isticmaalayaan waxaas oo dhan. Meeshan kale aan soo gaarnay haddana waxaa la dhahaa Garbo. Meeshan waxay ahayd bridge-ka ay dadku ku lugeeyaan. Marka
Biraa saa ugu jir jiray, la qabsan jiray, lagu tallaabi jiray.
Biraa lagu tallaabi jiray miya?
Gobol yaryarina leedahay.
Bridge kale oo xaggaas ku yaalo, baabuurtii waxaas ay ka gudbaan, laakiin hadda kan lama isticmaalo. Kan wuxuu ahaan jiray marka hadda toga uu buuxsamo, uu dhinacyada dhan uu buuxsamo oo uu gaadho ilaa korkaas kore. Mid baa jirta markuu biyo xaggaas gaadhaan de kan wuu qarsoomayey, soo maaha? Haa.
Waxaan lama arkayn, halkaasuu gaadhaya.
Haa, laakiin de seebay dadka uga gudbayaan markaa?
Markii dambe la sameeyey xaggaa.
Laakiin biyuhu markay yar yihiin dadku xaggan way mari karaan.
Caadi biraa ku jir jiray.
Haa, ay dadku qabsanayeen.
Lagu tallaabi jiray.
Soo gaarnay mid ka mid ah ceelasha, laakiin hadda ceelasha ma shaqaynayaan, maadaama marka hore toga wuu yaraa. Marka togiyaa soo gaadhay, waxay noqdeen inaa ceelkan iyo ceelkaas kale inaa laga guuro, sababtoo ah biyihii toga soo galay ceelasha. Marka waxaa jirta ceelal kaloo xaggan ay ka cabaan geela iyo adhiga iyo waxa dhan. Marka kanna mid ka mida buu ahaan jiray. Fiirinayna. Waa kugu aasmay maaragta, maadaama ay biyihii soo gaadheen, kan ma soconayso inuu sii shaqeeyo. Marka waxaan fiirinaynaa kuwo kale oo halkan ku yaala oo shaqeynaya, laakiin iyagana laga yaabaa 10 sano kadib ama 5 sano kadib inuu iyaga gaadho, maadaama kuwanba mar bay ahaan jireen kuwo la isticmaalo. Marka ceelal badan ayaa halkan ku yaala. Maanta magaalada Dhagax Buur kusoo dhawaada iyo taariikhdeeda. Kan wuu shaqeeyaa, soo maaha? Waayo kan waa mid ka mid a kuwa uu ka cabo, waayo waxaa arkaysaa saaladii geela oo yaala xaggana waa darkii. Marka hobole hole oo hobole waxaana heestii waxay ahaan jirtay halkaas uu buuxaa. Kan waa mid ka mid ah ceelasha ay hadda shaqeeya, laakiin togi intana u jiraa. Geedkan buu soo gaaraa biyo. Marka waxaa laga yaabaaba kan laftirkiisa sanado kadib inuu biyuhu soo gaadhaan sida kaa uu soo gaadhay. Hadda inuu togu uu ballaaranayo waxaa sii qiyaasta meelahan dhan waxaa ka dilaacay meelo badan ay biyuhu maraan ilaa halkaas. Marka kan hadda waa la isticmaalaa, laakiin waxaan rajeynaya inay biyuhu yaraadaan, waayo geel badan baa halkan ku nool. Meesha ay markay kuwa geela waraabiya ama geela dhan meesha markay iskugu yimaadaan, meesha u ah maqaaxida waa halkan. Maqaaxidan waa maqaaxida ay iskugu yimaadaan geeljiraha iyo dadka geela keeno dhan, meesha ay ka cunteeyaan, ka shaaheeyaan waa halkan. Ceelkiina waa kan. Ka Ceel kale oo halkan ku yaala jira. Meesha ceelal badan baa ku yaala, laakiin waxyaabaha ay u shaqayn waayeen waxaa ka mid ah waxaa soo gaara toga. Marka maqaaxidan waxay shidan tahay aroortii oo kale. Waxaa arkaysaa dadaa shaqadooda dhan ay tahay. Meeshan waa meesha cunto, macal cuntooyin qaar baa laga helaa aroortii, qureecda, waxaasoo dhan suu yarka ii sheegay. Marka waa maqaaxi waqti yar shaqaysa, hadhowna waa laga kala tagaa. Saa usoo wareegeynay, waxaa soo fadhiisanay meeshan oo rabnaa xoogaa inaan isqaboojino. Intaa kasoo baxnay meesha. Waa santarka magaalada. Inta badan magaaladan Dhagaxbuur ma degana laamiga sida gobollada kale ay laamiga aad iyo aad u degaan, ma degaan. Magaalada dhinaca u badan tahay. Marka qaybtana waa qaybta suuqa dhexe ee magaalada. Salaam. Haantan xaggan ka muuqato waxaa weeye haanta ay magaalada caanka ku ahayd. Baasboorka macal waa lagu qaadan jiray, waayo taalada magaaladoo kale ka dhigan tahay. Qof aan aqoonin haantan reer Dhagax Buur ma aha. Masaajida xaggan ii dhow maqribkiyaa gaadhay. Marka haantan waxay ahayd haanta lagu qaadan jiray baasboorka. Haantan waa haantii baasboorka lagu qaadan jiray, soo maaha? Aad iyo aad caan bay u tahay meeshan. Macal waxaa la isweydiin jiray lugaheeda. Baasboorkaa rabaa inaad qaato. Tan aad ay caan u tahay, waayo tii shanaad aweeda. Shan lugood bay leedahay. Qofkaan aqoonin baasboorka muna qaadan jirin waagii hore. Lugaha la isweydiin jiray inaad magaalada u dhalatay iyo in kale, iyo inaad meel kale ka timaaday. Marka aad ay caan u ahayd.
Yimaadaay waa inuu dibadaha ka timid.
May, Jigjiga.
Hay.
Waka.
Ruuxii yimaada waa inuu sawirto.
Baasboor baa isleeya qaadatay. Marka lugahaan tirsanayay.
Waa shan.
Waa shan, sooma? Waan duubtay, haa. Shan bay caan ku tahay.
Shan.
Haddaan afar dhaho liima siinay baasboor.
Waa shan.
Ayo, mahadsan tahay.
This is the
Guryaha ay madaxtooyada inta badan uu madaxweynaha markuu yimaado ku dego, gurigan ma aha, gurigaa naga soo horjeeda weye. Marka waxay ku yaalaan magaalada ka baxeeda marka lasoo gelayo. Okay, it's nice. Laakiin madaxweynaha markuu yimaado inta badan areada dhan way xiran tahay, lama ogola inuu yimaado. Marka maanta waxaa kusoo aadismay maalin yimaaday. Waa iska sida guest house oo kale weye. Waa guest house-ka inta badan maadaama uu magaaladan ka baxsan yahay, marka halkan uga buuq yar qofka oo imanaya. Guest house magaalada ma laha. Weliba wuxuu kusii fiican yahay guest house-kan uu kasoo baxsan yahay magaalada. Marka qaybtaas soo jeeda madaxweynaha degan yahay, qaybtana waa qaybta ay martida iyo waxyaabahaas kale ay yimaadaan. Soorta way caddaan jirtay, maxaa guduudiyey tan? Ah. Hello, subax wanaagsan. Weli waxaan ku sugnaa magaalada Dhagaxbuur. Waa aroor hore, qoraxdiyaa soo bixi rabta. Hoteelkan aan deganahay idin tusi qaybihiisa, aad iyo aad u ballaaran yahay. Marka 6dii subaxnimo qoraxda xaggaas ka soo baxaysa. Kaas hoteelkan iga dambeeyaan deganahay, qaybtaas sare. Marka hoteelkan waa qabow meedhan. Hoteelkan wuxuu ku yaalaa magaalada marka laga soo gelayo, magaalada dhinacana laga soo gelayaa, magaaladeena dhinacaasay naga xigtaa. Marka waxaa intusi doonaa hoteelka iyo qolkan ka deganahay habeenkii 400 oo bir. Gudaha shower kuma laha. Hoteelkan aad iyo aad u qabow yahay sababtoo ah magaalada ka baxeedu ku yaalaa. Magaalada marka lasoo geliyo, dhanka Jigjiga marka laga soo geliyo ku yaalaa. Daa aragtaan kaas. Sheeraadaa u sameyneynaa hoteelkan Daarusalaam aa la dhahaa. Qaybtan waa kafteeriyadiisa, xidhan tahay aroor hore. Qaybtan waa parkingkii baabuurta la dhigan yahay.
Salaam. Habeenkii dadka xaggan ay aada u fadhiistaan. Goobtaan deganaa xaggan kore, maadaama uu hoteelka meel bannaan ku yaala, marka dabayl badan buu leeyahay hoteelka aad iyo aad buu. Hoteelka maadaama ayna u dhoweyn guryo aad u badan, way u dhow yihiin, laakiin wuu gaaban yahay. Marka korka soo fushid qabow. Marka xagga qolalka. Waa ka sariirtiisa, qol yar, TV yar uu leeyahay, musqul ma laha. Musqushiisa xaggan ku taala. Waa kuwa musqulihiisa. Hoteelkan wuxuu ku fiican yahay qaylo ma leh, buuqiis wuu yar yahay maadaama magaalada ka baxeedu ku yaalaa. Meel cunto uma dhowo hoteelku, isagaa cunto leh, laakiin dhibka kaliya uu leeyahay waxaa weeye internetkiisa aad iyo aad uu u daciifsan yahay maadaama uu magaaladu ka baxsan yahay. Internetkiisa aad iyo aad u daciif u yahay. Anteenada iigu dhow waa taas halkaasi ka muuqataa. Xoogaa sariirtiisana xoogaa adkeyd iyo barkinta xalay marka, laakiin sida kale aad iyo aad u fiican yahay, qaylo ma leh. Meelahana dhan iska firfirsan kartaa, xilligaa rabtida soo kici kartaa. Anyway, videoga halkan aan rabaa inaan kusoo xidho waana video kale oo sidan oo kale ah. Hadduu videoga soo gaaray, like saar, siina share garee. Aad iyo aad u mahadsanta. Safaradeyna way inoo sii soconayaan sanadkan cusub, aad iyo aad aan videoyada u badin doonaa. Safarka ku xiga xaggan uma kasii bilaabi doonaa insha Allah. Hadduu soo gaaray, like saar, siina share garee. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddaa igu cusub tahayna, subscribe ha hilmaamin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa inoo video kale oo sidan oo kale ah. Bye.